Dagaal aad u xooggan oo lagu hoobtay ayaa ka socda deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaa soo bandhigeen maxaabiis ay kala qabsateen, hase yeeshee khasaare dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi weli lama oga. Waxaa keliya baraha bulshada lagu faafiyey dhawaaqa rasaasta iyo weliba daryanka madaafiicda waaweyn ee labada dhinac isku adeegsanayeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa isku dayaya inay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ciidamadu ay dhowaan soo galeen dagaal 3 maalmood ka socda kadib ay ka baxeen magaaladaasi, iyadoo qaar ka mid ah ciidamadooda la qabtay. Dagaalka haatan ka socda ayaa daba socda iskoormaad hore oo labada dhinac ku dhex maray Laascaanood iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag iyo weliba Togdheer ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa midba midka kale ku eedeynaya mas-uuliyadda colaadahan soo cusboonaaday oo aan weli la saadaalin karin halka ay ku dambeyn doonto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa horey u sheegay inuu doonayo in xal diblomaasiyaed lagu qaboojiyo colaadaasi, ayaa hadda wajahaya cadaadis xooggan oo ka dhashay oo dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socda deegaana ka tirsan magaalada Ceerigaabo. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay wadaan dadaalo badan taasoo lagu joojinayo dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka socda qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.